Afatadmacuuna an yu'minuu lakum waqad kaana fariiqu minhum yasmacuuna kalaama Allah huma yuxarifuunahu min bacdi maa caqaluuhu wahum yaclamuun. Waa aayadda 74aad ee min suurati Albaqara. Allah subxaanahu wa tacaala aayaddan waxa uu kaga quusinayaa dadka muslimiinta ahi in Yuhuuddu laga bilaabo kuwii waqtiga Nebi Moxamed joogay sala allahu alay wasalam badankoodu aanay noqon doonin kuwa alla rumeeya subxaanahu. Afatadmacuuna, ma waxaad filaysaan? Hamsahani lil istifhaam weeye. Afatadmacuun, ma waxaad filaysaan an yu'minuu, inay u hoggaansami doonaan lakum idinka. Oo iminka ficilkani wuxuu xambaarsan yahay macnaha ficilka ka soo jeeda alinqiyaad. Afatadmacuuna, ma waxaad filaysaan ama aada rajaynaysaan an yu'minuu, inay u hoggaansami doonaan lakum idinka. Amba aliimaanu halkan macnaheedu atasdiiq buu noqonayaayo, an yu'minuu, inay wax ka rumaysan doonaan lakum idinka, oo idiin rumayn doonaan warkan aada u sheegaysaan ee alle xaggiisa ka yimi. Walxaal miyaad sidaa filaysaan qad kaana uu ahaa dhab ahaan fariiqun koox, fariiqaasoo minhum ayaga ka midi yasmacuuna kuwii maqla kalaama Allaahi, alle hadalkiisa maqla, humma haddana yuxarifuunahu bedela oo dooriya min bacdi maa caqaluuhu, intay fahmeen dabadeed, wa hum yaclamuun, walxaal hum yaclamuuna ay yihiin. Allah wuxuu subxaanahu wa tacaala: fatadmacuuna, ma waxaad rajaynaysaan, ma waxaad damac idinkaga jira an yu'minuu lakum, inay idiin hoggaansami doonaan, walxaal qad kaana uu ahaa, taxqiiq buu faa'iideynayaa, dhab ahaan fariiqun qayb, qaybtaasoo ka sifee minhum ayaga ka midi yasmacuuna kuwii maqla kalaama Allaahi, alle hadalkiisa maqla, huma yuxarifuunahu, haddana bedela kalaamka Ilaahay, huma dabadeed yuxarifuuna bedela hu alle kalaamkiisa. Mufasiriintu laba qowl bay ku leeyihiin. Markaa samacan ay maqleen Ilaahay aayaadkiisu waa kitaabkii Towreed ahaa bay leeyihiin, Towreed bay maqleen. Qowlka labaadna wuxuu odhanayaa waa kooxdii raacday Nebiyullaahi Muusa markii Nebiyullaahi Muuse Ilaahay u soo dhiibayay kitaabka Towraat ah, 70kii nin ee uu ka doortay reer Bani Israa'iil bay ahaayeen. Iyagana waa inagii soo maray oo waa kuu yidhi: lan nu'mina laka xataa nara Allaha jahra. Dabeeto wixii hadalkii Ilaahay maqleen bay bedeleen. Uma yuxarifuunahu, dabadeedna way bedeleen. Uma haddana yuxarifuunahu bedelay min bacdi maa caqaluuhu, intay fahmeen dabadeed. Maadaasi markaa waa masderiya weeye. Min bacdi maa caqaluuhu ay min bacdi caqlihim, intay fahmeen dabadeed bay dooriyeen, aw min bacdi maaragtay tacaqulihim aad odhan kartaa. Walxaal hum yaclamuuna, ay ogsoon yihiin kitaabkii Ilaahay inuu yahay ayay dooriyeen baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka Yuhuudda wax lagu yaqaanay bay ahaayeen inay taxriifka la yimaadaan, weliba iyagoo garanaya oo fahamsan bay u badrheerhayeen. Taxriifkuna waxyaabaha ugu xun weeye haddii lagu sameeyo hadalka, siiba Ilaahay kalaamkiisa subxaanahu wa tacaala. Marka Yuhuudda laftigoodu munaafiqiin bay lahaayeen, ila Yuhuuddu reer Madiinay ahaayeen, niman munaafiqiinana way lahaayeen. Allah wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: waidaa laquu, markay la kulmaan, damiirkana wuxuu noqonayaa cala alyahuud, waa munaafiqiinta. Waidaa laquu, markay la kulmaan, aladiina kuwa aamanuu alla rumeeyey, qaaluu waxay yidhaahdaan kuwan munaafiqiinta ay haddana Yuhuudda ahi: aamanaa, alle ayaanu rumaynay oo iimaan baanu la nimi sidiina oo kale.
Oo Rasuulullaahi Muxamed baanu rumaysannahay, sidaasay yidhaahdaan. Waidaa laquu, markay la kulmaan, aladiina, mafcuulkii wey, aamanuu, alla kuwa alla rumeeye markay la kulmaan, qaaluu waxay yidhaahdaan aamanaa, waanu rumaynay Allah iyo wuxuuna faray rumayntoodaba. Waidaa khalaa, markuu u gaar noqdo, bacduhum barhkoodba markuu u gaar noqdo, ilaa bacdin barhka kale ee ay gooni isku noqdaan, qaaluu, waa jawaabta soo maaha. Waidaa khalaa markuu u noqdo, khalaa bimacnaa rajacna waynu odhan karaa, bacduhum barhkoodba markuu u noqdo ilaa bacdin barhka kale, amba markay gooni isku noqdaan. Waidaa khalaa markuu isu gaar noqdaan bacduhum barhkoodba ilaa bacdin barhka kale, qaaluu waxay yidhaahdaan, iyaga iscanaananaya oo kuwan muslimiinta la sheekaysanayay ayay tuhmeen in ay uga warameen waxyaabihii kitaabka Towreedii uu ka sheegayey kitaabka Qur'aanka ah iyo Nebi Muxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh ee xaqa ahaa. Qaaluu waxay yidhaahdaan atuxadithuuna, miyaad u waramaysaan, hum kuwan muslimiinta ah, atuxadithuunahum, ma waxaad uga waramaysaan, bimaa makiibaad uga waramaysaan, fataxa allaahu alla furay, calaykum idinka idin furay. War ma wixii alla idiin sheegay ee kitaabkiina ku qoraa ee ahaa bisixati risaalati nebiyi, rasuulkan risaaladiisu inay sax tahay, war nimanka miyaad u warramayseen? Maxaa ugu warramaysaan ee waxay ugu sheegaysaa? Atuxadithuunahum, humta waa mu'miniinta, ma waxaad u sheegaysaan ood uga warramaysaan bimaa kii miyaad uga warramaysaan? Halkaa ku xidh. Fataxa allaahu alla furay calaykum ee rabbi idiin waxyooday, liyuxaajuukum, way idinkula doodi cidhibta dambe, bihi kaa kanaad u sheegaysaan ayay idinkula murmi doonaan oo idinku xujayn doonaan, cinda rabbikum, Rabbigiin agtiisa. Afalaa tacqiluun, miyadaan caqli lahayn? Nimanka sida wax ugu sheegta xataa shaygii xaqa ahaa ee kitaabka Towreed ku sugnaa ayay ka xaasidayaan inay u sheegaan dadka alla rumaysan. Liyuxaajuukum, laamkan waxaa la yidhaha laamu alcaaqiba amba laamu sayruura, tacliilkii maaha. Waxay leeyiin waxaa ka dhalan doontaa u warramidan aad u warramaysaan, liyuxaajuukum inay idinkula doodaan, bihi kan aad u sheegteen, cinda rabbikum, Rabbigiin agtiisa. Afalaa tacqiluun, miyaydaan caqli lahayn? Iyagaa iscanaananaya, istifaamtana waa isdhaleecaynaya. Afalaa tacqiluun, miyaydaan caqli lahayn, miyaydaan garasho lahayn? Maxaad ugu sheegaysaan rasuulkan iyo risaaladan uu sidaa inay xaq tahay? Soo alla agtiisa idinkuma qabsan doonaan wey. Afalaa tacqiluun, Qur-aanka in badan bay ku timaada. Afalaa tadakkaruun, afalam yasiiruu, awalam yasiiruu, inta way ku timi wey. Allah muxuu yihi marka? Awalaa yaclamuun, miyaanay ogsoonayn? Istifhaamtani waa la dhaleecaynaya. Awalaa yaclamuuna, miyaanay ogsoonayn? Hadday iyagu sheegi waayaan inuu alla sheegayo. Awalaa yaclamuuna, miyaanay ogsoonayn, ana Allaha alle yaclamu inuu og yahay maa waxa yusiruuna ay qarinayaan, ay maa yasuruhu linsaanu fii nafsihi, waa qofku wuxuu qalbiga ku haysta weeyaan, ambaba dadka kaleba oad ka qarinayso. Awalaa yaclamuuna, miyaanay ogsoonayn, ana Allaha alle yaclamu inuu ogsoon yahay maa yusiruuna waxay qarinayaan, iyo wamaa yuclinuuna waxay muujinayaan, iyo wamaa midka amba waxa yuclinuuna ay muujinayaan, labadaba inuu alle ogsoon yahay miyaanay ogeyn. Ayaddu markaa waxaynu ka faa'iidnay Yuhuuddu inay munaafiqiin lafteeda ay leeyihiin, iyagoo yuhuuda oo kufriyey ayaa haddana ay munaafiqiin lahaayeen. Wa minhum waxaa ka mida kuwan Yuhuudda ah, wa minhum ay min alyahuud, yahuud waxaa ka mida ummiyuun, kuwa aan wax qorin ayaa ka mid ah, waxna aan akhriyin, bimansilati alummiyiin. Alummiyu waxaa la yidhaahdaa man laa yacrifu an yaqra' walaa an yaktub, waa qofka aan waxna akhriyin waxna aan qorin ee siday hooyadii ku dhashay ah. Ayb, wa minhum waa khabarkii oo muqadama weeye. Wa minhum waxaa ka mid ah Ummiyuun kuwa aan waxna qorin waxna aan akhriyin. Mubtada iyo khabar markaas kaga dhigto jumladaa dambe ka sifeeya. Ummiyiintaasoo laa yaclamuuna aan garanaynin alkitaaba, kitaabka aan garanayn, ilaan maba akhriyayaan. Laa yaclamuun aan garanaynin alkitaaba, kitaabkaba aan ka garanaynin, ilaa amaaniya, qiraa'o mooyaane wax kale, ilaa amaaniya, qiraa'o mooyaane wax kale, ilaa qiraa'atan biduuni fahmin lilmacna. Way akhriyayaan laakiin madmadoobe Allah ku yaqaan weeye, faham ayaanay u lahayn. Marka qofku haddii qur-aankan uu akhriyayo macnihiisa aanu garanayn amba aanu fahamsanayn, xukunka uu qaadanayaa waxa weeye man laa yacrifu ila alqiraa'a, xataa qiraa'adii inaanu garanayn buu noqonaya. Waayo qiraa'adii uu qur-aanka akhriyayey muxuu ka faa'iidaya? Lacalahu ajar uu ka faa'iidaya, oo dee hadduu qur-aankii akhriyo ajar waa helaya, laakiin wuxuu ka dhigaya qof aan waxna akhriyin waxna aan qorin oo ummi ah. Mar hadduu qur-aankan uu akhriyayo macnihiisaba aanu garanayninba. Marka waa in qur-aankii la barto oo la fahmo axkaamtiisii. Ma garanaya. Wa in hum, intani bimacnaa maa weeye, waa naafiya. Wa in hum ay wamaa hum, ayagu ma aha ilaa yadunnuun, kuwo wax maleeya mooyaane wax kale. Wa in hum ay wamaa hum, maya aha kuwani ilaa yadunnuun, kuwo wax maleeya mooyaane. Waayo qofku bini aadamkii marka aanu wax garanaynin lafdiga ereyada mooyaane, laysa cindahu cilman. Mar haddaad ereyadun akhriyayso macnahoodana aanad garanayn, wax aqoono aada leedahay ma jirto. Sidaa daraad bay culimmadu xataa waxay yidhaahdaan culimadeenna ana almuqalida laysa bicaalimin bay yidhaahdeen. Xataa muqalidkii cid wax ku dayanaya, waayo macnaha mar haddaanu fahmaynba. Ayib, oo muqalidka laguma tiriya bay yidhaahdeen culimada. Fawaylun hoog ha hoogaan weeye, waa kelimatu waciidin weeye, waa goode amba hanjabaad weeye. Fawaylun halaag iyo hoog liladiina kuwii baa iska leh, khabarka halkaa rid. Fawaylun halaag liladiina kuwii baa iska leh yaktubuuna qora alkitaaba, wax la qoro. Kitaabkani bimacna almaktuub weeye halkan, marka waa towraaddii baa loo jeedaa. Fawaylun halaag liladiina kuwii baa iska leh yaktubuuna qora alkitaaba qora biaydiihim gacmahooda ku qora, wax kaloo biaydiihim ku qora gacmahooda. Uma yaquuluuna haddana yidhaahdaa markay qoreen dabadeed, uma yaquuluuna yidhaahdaa haadaa kani waa kan haddaa iyagu qoreenay gacmahooda ku qoreen, min cindi illaahi, alle xaggiisa ayuu ka yimi, alle agtiisa. Uma biaydiihim ku qora, uma yaquuluuna yidhaahda dabadeed haadaa kitaabkan waa kay iyagu qoreenay malmalluuqeene, min cindi illaah, alle xaggiisa ayuu ka yimi amba uu ka soo degay. Maxay u qorayaan amba maxay sidaa u leeyihiin? Laamka ayaa inagu khasbaya inuu taqriir samayno tacliilkaase. Maxay u qorayaan? Liyashtaruu, inay ku iibiyaan ay ku soo ay wax ku qaataan, liyashtaruu bihi, inay wax ku soo qaataan. Laamkana waa litacliil weeye. Marka laamku ficilka mudaaric markuu garo litacliil buu noqdaa, lilcaaqibana wuu noqdaa sidii markii dhoweyto oo kale. Liyashtaruu, si ay ugu iibsadaan bihi isaga hamanan adduunyo, hamantaasoo ka sifeeya qaliila yar, waayo adduunyadoo dhan baa ilaahay agtiisa wax ku yar ah. Fawaylun halaag amba hoog lahum ayaga ayuu u sugnaaday, mimaa kii xaggiisa ayuu uga sugnaaday katabat ay qortay aydiihim ayaa faacilka ah. Fawaylun hoog lahum ayaga ayuu u sugnaaday, mimaa kii xaggii ayuu uga sugnaaday katabat ay qortay aydiihim gacmahooda. Oo waxaan ay qoreen way ku dambaabeen ean alla xaggiisa ka imanay yidhaahdeen alle xaggiisuu ka yimi.
Dabadeeto wixii ay qoreen ay yidhaahdeen alle xaggiisuu ka yimi, waxay ka heleen dakhli. Waweylun hoog ayaa lahum ayaga ugu sugnaaday, mimaa kii xaggiisa ayuu uga sugnaaday, yaksibuun ay kasbanayaan ay shaqaysteen, yaksibuuna ay kasbanayaan ay shaqaysteen. Waa waciid calaa kasbihim wey, kasabkoodii baa lagu dhaleecaynaya. Marka ilaah been bay sheegeen, alle xaggiisuu ka yimi bay yidhaahdeen, haddana way ka sii ganacsanayaan. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen, oo reer bani Israa'iil baa alla ka warramaya, qowlkan Rabbi baa leh, laakiin hadalkoodii siduu ahaaba alla inoogu soo tabiyey subxaana. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen reer bani Israa'iil, lan tamasanaa nama taaban doonto, annaaru naari nama taaban doonto, ilaa ayaamaa maalmo mooyaane, maalmahaasoo macduuda fara ku tiris ah, maalmo yar weeye, maalmo yar oo tiradoodu ay kooban tahay. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen lan tamasanaa nama taaban doonto ilaa ayaamaa maalmo mooyaane, maalmahaasoo ka sifeeya macduudatan la tiriyey, la tiriyey bimacnaa fara ku tiris ah, ayaaman macduuda. Oo waxay leeyihiin maalmo kooban baanu naarta geli doonaa, dabadeetana waana laga saari doonaayo idinka ayaa nagaga dambayn doonaa haddaad muslimiinta tihiin. Laakiin xujada dhinac kale kamay eegin, waxay qireen inay naarta geli doonaan. Soo maalmo yar baanu geli doonaa soomay odhan, waxay qireen inay naarta geli doonaan. Idan marka hadday qireen, aliqraaru xujatun qaasira, waa laga aqbalaya. Laakiin sheegashada ay sheegteen inay ka bixi doonaan waa dacwa laa bayinata laha, waa sheegasho aan caddayn loo hayn. Waa la hubaa inay gelayaan, iyagii baa qirtay, laakiin ka bixid ay ka baxayaan looma hayo. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu ugu jawaabay taxadigan, qul waxaad tidhaahdaa nebiyow, markay caynkaa leeyihiin naarta geli mayno, attakhadtum ma waxaad samaysateen ama waxaad yeelateen cinda Allaahi alle agtiisa ma waxaad dhigateen cahdaa ballan. Qul waxaad tidhaahdaa attakhadtum ma waxaad yeelateen oo aad dhigateen cinda Allaahi alle agtiisa cahda, in maalmo yar uun laydin cadaabo kadibna laydinka soo saaro. Hadday taasi jirto, shardi baa ku jira meesha. Hadday taasi jirto, ma jirta e, falan yukhlifa allaahu alle ma baajiyo ama ma buriyo ama ma khilaafo cahdahu ballanqaadkiisa, axdigiisa alla ma baajiyo. Hadday sidaa tahay, waa binaan calaa sacmihim, falan yukhlifa allaahu alle ma baajin doono cahdahu ballankiisa. Maya, wax jira maaha. Am taquuluun waa mutasila. Am taquuluun ma waxaad leedihiin, oo idinka ayaaba ku hadlaya. Am taquuluuna ma waxaad leedihiin, macnaa ma waxaad ku abuuranaysaan cala Allaahi alla dushiisa ma waxaad ku abuuranaysaan maa laa taclamuun waxaydaan ogeyn oo aydaan warba u hayn. Am taquuluuna ma waxaad leedihiin cala Allaahi alla dushiisa ood alle ka sheegaysaan maa laa taclamuun waxaydaan ogeyn, taasaa sheegaysaa. Marka am waa mutasila amba waa munqadica, bimacnaa bal bay noqonaysaa. Bal kaba kaalay ballankaasi ma jira ee ataquuluun ma waxaad leedihiin cala Allaahi alla dushiisa amba aad ku abuuranaysaan maa laa taclamuun, ma taasaa leedihiin? Naarba gelayna saasoo kale. Balaa, balaa bimacnaa halkan macnaheedu waa bal weeye, idraab bay faa'iideynaysaa wax la yidhaahdo balaa ka kaalay weeye, ka kaalaya, taa iskaba ka kaalaya. Ee man qofka kasaba shaqaysta amba sameeya sayi'atan xumaan iyo dembi oo waxaadad ay koobto isaga ay ka wareegto dhinac walba, oo waxaadad ay koobto bihi isaga khadii'atuhu dembiyadiisu, dembiyadiisibaa dhinac walba ka maray wey. Balaa ka kaalayta idraab intiqaaliya wey, ka kaalay. Amba qowlkiinaasi balaa ma jiro ee naartu way idin taaban doontaa weeye.
Ee man kasaba, kasbigu macnihiisu waa xusuulu shay weeye, dunuub buu la yimi. Man kasaba, qofka sameeya, sayi'atan min saa'a yasuu, acmaasha xunxun baa loo jeedaa, camalo xunxun oo waaxaadat ay koobto, ka wareegto, bihi isaga, khadii'atuhu dembiyadiisu. Alixaada ashumuul weeye, dhinac walba dembiyadiisii baa ka maray, sida dayr dembiyadiisii baa wuxuu noqdeen dayr isaga ku wareegsan weeye, dayrkaa ku xidhan oo kale. Markaa dembiyadiibaa dhinac walba kaga yimi weeyaan, dhinac walba kaga yimi. Fa ulaa'ika, manka ayaa min alfaad alcumuum ah. Fa ulaa'ika kuwaasi dembiyada la yimi ee dembiyadoodu intay bateen ay ka wareegeen, fa ulaa'ika kuwaasi asxaabu nnaari, naarta asxaabteeda weeye. Hum ayagu fiihaa ay fi nnaari khaaliduuna, kuwii ku waaraya weeye. Fa ulaa'ika kuwaasi asxaabu nnaari weeye, waa jamcu saaxib, naarta saaxiibadeed weeye. Saaxiibkuna cidduu la saaxiibkaya kama tago. Hum ayagu fiihaa ay fi nnaari khaaliduuna, kuwii ku waaraya weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala qaar naartaa ku waaraya buu Alla ku sheegay. Waaladiina kuwa aamanuu Alla rumeeyey, waa iimaanka sharciga ee yaqiiniga ahaa wey. Marka waladiina waa mubtada wey, khabarkuna halka dambuu dhici doonaa. Waaladiina kuwa aamanuu Alla rumeeyey wa camiluu sameeya asaalixaati, camalada wan wanaagsan. Camalka wanaagsan mataa yakuunu camalu saalix? Laba shardi uu buu leeyahy: waa inaad camalka Ilaahay dartiina ula jeedaa, Alle sharcigiisana waa inuu waafaqsan yahay, markaasuu camalku saalix noqonaya. Kuwaas wa camilu saalixaati sameeyey, ulaa'ika kuwaasi asxaabu ljanna, jannada asxaabteeda weeye. Jannadaasay ku waari doonaan. Hum ayagu fiihaa ay fi ljannati khaaliduun, kuwii ku waari doona weeye, way ku waari doonaan. Marka waxaad dareemaysa waqaaluu lan tamasana annaar, Yahuudda way qirsan yihiin inay aakhira jirto, ila halkii laysku cadaabaya aakhirada weeye. Marka Allah subxaana wa tacaala waxaanu odhan bay odhanayaan Allaa yidhi weeyaan. Waana min da'bi lyahuud inay had iyo jeeraale shay aanay cilmi u lahayn diineed inay been ka sheegaan. Waid akhadnaa, wadkuruu xasuusta, yahuuddii reer Madiine, suuraddu waa madani, inta badan hadalku iyagu ku socday iyo xumaantii ay samayn jireen iyaga iyo kuwii ka horreeyeyba. Wadkuruu xasuusta, amba wadkur yaa Muxamed, labadood odhan kartaa, qadari kartaa. Wadkur xasuusta, id akhadnaa markaanu qaadnay, id akhadnaa markaanu qaadnay, miithaaqa banii Israa'iila, reer Israa'iil. Israa'iil waa Nebi Yacquubun weeye. Banii Israa'iila, reer Israa'iil markaanu qaadnay ballankoodii, bal xasuusta oo la kaalaya hadday iyaga lala khidaabayo. Ballankii muxuu ahaa ee laka qaaday? Cahdiga waa kan, waa axdi la adkeeye weeye, waayo miithaaqu waa xadhig la guntay oo aan la furi karin weeye. Allah muxuu yidhi markaa iyaga ballankuu ka qaaday baa kan ah, amarka uu siiyey: laa tacbuduun, ma caabudi doontaan, ila Allah, alla mooyaane cid kale. Khabarkani waa bimacna nahyi weeye. Markaa sidanuu ku xeel dheer yahay, macnaheedu waxa weeye laa tacbuduu, ha caabudina, ila Allah, alla mooyaane. Saasaa la faray, amarku saasuu ahaa. Laa tacbuduuna, ma caabudi doontaan, ey laa tacbuduu, ha caabudina, ila Allah, alla mooyaane cid kale. Ballanka alla ka qaaday baa kan ahaa. Wa bilwaalidayni, u qadar ficilka ah ku tacalluqayo. Wa bilwaalidayni, wa axsinuu, u samafala, bilwaalidayni, labadiina waalid qof waliba, ixsaanan, samafalid, mafcuul mutlaqa wey. Wa axsinuu, u samafala, bilwaalidayni, labada waalid, ixsaanan, samafalid u samafala. Wax xumaana waalidkiyuu kaa arki, hadday qowl tahay iyo hadday ficil tahayba. Wadilqurba, ay wabidilqurba, qaraabada kuwa u saaxiibkee qaraabadaada ahna u samafala. Walyataama, agoonta u samafala, waa jamcu yatiimi. Walyataama, agoonta u samafala.
Waalmasaakiini, masaakiinta u samafala. Waquuluu, waxaad ku tidhaahdaan, linnaasi dadka, wax kale ha ku odhanina. Waquuluu, ku dhaha, linnaasi dadka, xusnan ay qowlan, hadal, hadalkaasoo xusnaa wanaagsan. Mafcuulka mutlaqaa baynu ka sifaynay. Waquuluu, ku dhaha, linnaasi dadka, amba dadka waxaad ku tidhaa, linnaasi dadka waxaad ku tidhaahdaan, qowlan hadal, hadalkaasoo xusnaa wanaagsan. Qiraa'o kale xasanan baa la akhriyaa. Hadal wanaagsan hadduu qaabkiisa yahay iyo hadduu macnihiisa yahay iyo hadduu tudhaalaba uu yahay iyo hadal qalqallabsan, midnaba dadka ka ilaaliya. Hadalku waa inuu khayr yahayna, oo hadal kastoo wanaagsani waa khayr. Wa kullu qawlin wa kullu qawlu khayrin wa kullu qawli khayrin fahuwa xasan. Hadal kastoo wanaagsanna waa xasan weeye. Wa aqiimuu toosiya, alqaa'ima waa qawiimatan weeye. Wa aqiimuu toosiya asalaata, salaada, salaada saxa. Markaa farad iyo sunne labadaba way koobaysaa. Wa aatuu siiya, ficilkani laba mafcuul buu qaataa, iska ilaali. Wa aatuu siiya azakaata, sakada siiya, ahlaha, qadar marka mafcuulka labaad, ahlaha dadka ehelkeeda ah siiya, ahlaha siiya, dadka ehelka u ahaa ee xaqa u lahaa siiya. Ee Ilaahay inoo tilmaamay subxaana wa tacaala axdiguu Alla idinka qaaday kaasuu ahaa reer Bani Israa'iilo. Uma tawallaytum, dabadeeto waad jeedsateen, iyadoo axdigaa Ilaahay idinka qaaday oo ballanka Rabbi idinka qaaday sidaa ahaa. Uma tawallaytum, dabadeed waad jeedsateen reer Bani Israa'iilow, ilaa qaliila, in yar mooyaane, qaliilkaasoo minkum idinka mid ah. Waa iltifaat min alqiiba ila alkhidaab. Iyagiibaa hadalka loo duway, waana kuwii wakhtiga nebiga joogay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Tawaligana waxaa la yidhaahdaa shayga inaad ka dhaqaajiso oo xagga dambe aad mariso oonaad sooba eeginba, waa tarku shay waraa dahri, xagga dambe waa inaad mariso wey. Waad jeedsateen, walxaal antum idinku mucriduuna kuwa jeesta aad tihiin. Walxaal antum mucriduun waa jumla xaaliya, aad tihiin kuwa jeestay. Ay tawallaytum fii icraadin, jeedsigu diid maa wehelisa wey iyo jeedsasha wey. Marka icraadku xagguu ka imanayaa? Wuxuu ka imanayaa xagga qalbiga, qalbi ahaan iyo jidh ahaan labadaba waad jeedsateen oo xaqii waad ka tagteen oo waad ka weji dadabteen wey. Xaggii qalbigana waad ka jeedsateen xaqii inaad qaadataan baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Marka laa tacbuduun wuxuu faa'iideynayaa xasri. Marka khabarkani waa bimacnaa amar buu qaybta hore noqonayaa. Allah muxuu yihi subxaana wa tacaala axdiyadu ka qaaday, waa kitaabkooda ayaa sidan tilmaamayey. Waid akhadnaa, wadkuruu xasuusta, id akhadnaa markaanu qaadnay, miithaaqakum ballankiina, ballan markaanu idinka qaadnay. Oo ballanka Alla ka qaaday muxuu yahay? Waa kan: laa tasfikuuna, ma daadin doontaan, dimaa'akum dhiiggiinna, walaa tukhrijuuna, mana saari doontaan, anfusakum lafihiinna, waa isku naf keliya, min diyaarikum guryihiinna isma barabixin doontaan. Uma aqrartum, waad aqbasheen, waad qirteen cahdigan, walxaal antum tashhaduun, aada marag ka tihiin ood ogsoon tihiin. Miithaaqa cadiimka ah ee Alla ballanka idinka qaaday, maragna wuu idinka dhigay, waanad aqbasheen. Wadkuruu xasuusta, id akhadnaa markaanu qaadnay, miithaaqakum ballankiina. Kitaabka Towreed baa Alla kaga qaaday weeye, amba Nebiyullaahi Muuse ayuu soo farayba. Oo muxuu yahay axdiga Ilaahay ka qaaday? Laa tasfikuuna, ma daadin doontaan. Sidii hore laa tasfikuu, ha daadinina weeye, ma daadin doontaan dimaa'akum. Marka khabarkani bimacnaa nahyi weeye, ma daadin, ha daadinina dimaa'akum, dhiigyadii, dhiiggiin. Walaa waa dagaal ehela ma geli doontaan weeye. Oo dagaalku markuu dhiiggii daato, qaxina wuu ku xigayaa iyo isbarabixintiiba. Waagii baryaba dhiig daadanaya, waagii baryaba barakicin soconaysa, intaba maqlaysa. Dagaal baa dhacay magaaladii, hay ma laga saaray? Xaggaad u saaraysa? Ma laga saaray?
Waa laga saaray, dibaddaa laga dhigay. Oo wuxuu Ilaahay Yuhuud u diidayey wixii baad adugu ku faanaysaa, ma ogti? Ma la daa, ma la laayay askax wax kalaaba de waa lagu cibaaday. Laa ilaaha ila Allah. Ma xaaraan baa cibaado gashay? Dhiigga muslimiinta laguma cibaadaysto, xaaraan wey, erey xun baa ka dhalanaya. Hadaad daadinta dhiigga muslimiinta u haysato cibaado alle loogu dhowaanayo, waxa ka dhalanaya wax aada u khatar badan haddaanay gaalnimoba gaadhinba. Laa tasfikuuna, ma daadin doontaan, dimaa'akum, dhiiggiina, walaa tukhrijuun, mana saari doontaan, anfusakum, naf quraa laga dhigay, lafihiinna kama saari doontaan, lafi min diyaarikum, guryihiinna. Walaalkaaga muslimka waa kula mid, gurigiisu waa gurigaaga, min diyaarikum. Uma aqrartum, waad aqbasheen ba alle subxaana wa tacaala, waad aqbasheen aliqraar, qaa'ib iyaga kama ahayn ama wax loo ilowsanyay may ahayn. Walxaal antum tashhaduun, weliba aada markhaati ka tihiin oo aada aqbasheen oo aada qaadateen. Uma antum haddana idinku intaa dabadeed, uma antum idinku haddana intaa kadib, haaulaa'i waa munaada, xarfu nidaa baynu qadaraynaa. Uma antum intaa kadib, haaulaa, yaa haaulaa, yadaa qadara marka, yaa haaulaa'i kuwiinani, iyadoo intaasi jirto, yaa haaulaa taqtuluun, waad dilaysaan, anfusakum baad dilaysaan, macnaa idinkii baa isdilaya, dagaal sokoyaad la imanaysaan. Wa tukhrijuun, waxaad ka saaraysaan, fariiqan qayb, qaybtaasoo minkum idinka idinka mida, min diyaarihim, guryahoodii baad ka saaraysaan. Yuhuud baa Rabbi u diiday barabixintan iyo dilkan iyo daadinta dhiigga muslimka ah. Waa dad Ilaahay kitaabkiisa rumaysannahay wey. Wa tukhrijuuna, waxaad ka saaraysaan, fariiqan qayb, minkum idinka idinka midana, min diyaarihim, minkum baa la yidhi bale diyaarihim, tadaaharuuna, idinkoo isu bahaysanaya, dhabarka isa saaraya oo isxoojinaya weeye, waa isbahaysi iyo iskaashi weeye. Tadaaharuuna, idinkoo isu kaashanaya ama isku kaalmaysanaya, calayhim ayaga dilkooda iyo barabixintooda, bilithmi, dembi idinkoo ku sugan. Wabaadana waxay keenaysaa idinkoo dembi ku jira oo barabixintan ayaa ithmi ah weeye oo dembi ah. Tadaaharuuna bitashdiidi dana waa la akhriyaa weeyaan, oo tatadaaharuuna buu noqonaya. Ayib, tadaaharuuna idinkoo isu bahaysanaya markaa eeg, tadaaharuuna amba idinkoo isku kaashanaya, calayhim ayaga dushooda, bilithmi xaalaad ku sugantay, dembi uu yahay iskaashigiina, bilithmi dembi idinkoo isku bahaysanaya, isu kaashanaya. Yuhuuddani kitaabkoodii bay qaybna ku dhaqmayaan, qaybna ay ka tegayaan. Waa niman cunsuriyiina. Haddii ay Yuhuudda iyo cid kale isdisho oo inta Yuhuudda laga xoog ranaado dad laga qabto, maxaabiis laga qabsado, maxaabiistaa laga qabsaday iyaga haddana soo furan jiray oo iibsan jiray. Way diidayaan cid kale inay u gacan galaan, laakiin iyagu waa dilayeen. Wain ya'tuukum, hadday idiin yimaadaan, waa kuwaad barabixiseene bale, wain ya'tuukum, hadday idiin yimaadaan kuwaad barabixiseen ee aad dilayseen, usaara xaalay yihiin kuwa maxaabiisa, waa jamcu asra. Wain yaatuukum, hadday idiin yimaadaan, usaara xaalay yihiin kuwa maxaabiis ah oo cid kala qabsatay, tufaaduuhum, waa jawaabtii shardiga, tufaaduuhum waad furanaysaan, tufaaduuhum waad furanaysaan oo madax furasho ayaad u samaynaysaan. Tafduuhumna waa la akhriyay sooma, saasaad samaynaysaa. Marka kitaabkii bay qaybna ka tegayaan, qaybna ay qaadanayaan. Waad furanaysaan baa la yidhi subxana wa tacaala. Wain yaatuukum, hadday idin yimaadaan, usaara xaala kownihim usaara, tufaaduhum waad furanaysaan, madax furashaad ka bixinaysaan wey. Walxaal huwa arrinkani shanigan, damiiru shani wey. Walxaal huwa arrinkani dilka noocana inaad la timaadaan ood barabixisaan oo dishaan, muxaramun uu yahay mid laga xarimay, amba walxaal huwa shaniye muxaramun uu yahay mid laga xarimay, calaykum idinka laydinka xarimay, ikhraajuhum saaridooda, saaridda aad saaraysaan. Ikhraajuhum faacil buu u dhacayaa ismiga mafcuul, damiirkuna waa damiiru lqisa washani. Walxaal huwa arrinku uu yahay muxaramun mid laga xarimay, amba qisa eh, Muxaramun yahay mid laga xarimay calaykum korkiina ikhraajuhum saaritaankooda, ikhraajuhum saaritaankooda laydinka xarimay. Iyagoo ma'suuriina waad sii daynaysaan, haddana waad dilaysaan oo waad daadinaysaan dhiigoodii. Allah muxuu yidhi subxaana wa tacaala: afatu'minuun, ma waxaad rumaynaysaan? Hamsaha listifhaam ah. Afatu'minuuna, ma waxaad rumaynaysaan bibacdi alkitaabi, kitaabka barhkii miyaad rumaynaysaan? Waa markan ay maxaabiista yihiin, waa sax, way ku saxan yihiin inay furtaan. Oo watakfuruuna, miyaad ku kufriyeysaan bibacdin, barhka kale, oo waa dilba aad keenaysaan iyo barabixin. Watakfuruun, miyaad ku kufriyeysaan bibacdin, barhka kale, kitaab, bibacdi alkitaab. Famaa jazaau man, mid abaalkiisu ma ahaanin, jazaau man way isu idaafaysan yihin. Famaa ma ahaan jazaau man, qof abaalmarintiisu yafcalu samaynaya daalika, rumaynuu kitaabka qaarkiina rumeeye qaarna uu ka tago, minkum xaaluu idinka mid yahay qofkaasi, ilaa khizyun, dulli mooyaane wax kale. Famaa ma ahaanin jazaau man, isku xidh markaa mudaafi mudaaf ilayh wey, ma ahaanin mid abaalkiisu yafcalu samaynaya dalika aliimaanu bibacdi alkitaab alkufru bibacdihi, minkum xaaluu idinka mid yahay qofka abaalkiisu ma ahaanin ilaa khizyun, dulli mooyaane wax kale. Fi lxayaati uu ku duloobo nolosha, fi lxayaati uu ku duloobo nolosha, nolosha addunyaa liidata, waa tan adduunya iska sokaysa wey. Wa yowma alqiyaamati istinaafu waawgaasi noqonayaayoo darafku wuxuu ku xidhmayaa yarudduuna, halkaa ku xidha. Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamahana, yuradduun, waxaa loo celin doonaa kuwaa dee kitaabka alle qaybna rumeeyey qaybna ka tegey. Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamana, yuradduuna, waxaa loo celin doonaa, ficilkaa majhuul ku dhisan, ilaa ashaddi alcadaab, cadaabkiisa daran, ilaa ashaddi alcadaab, cadaabkii ka ugu adag ayaa loo celin doonaa wey. Wama allaahu, maadaasi xijaasiyadii soo maha. Wama allaahu, alle ma ahaan bigaafilin kii moogan camaa, ay can iladii kiima moogana tacmaluuna aada samaynaysaan, camaa tacmaluun waxaan aad samaynaysaan lama moogana. Ulaa'ika kuwaas waa kuwa kitaabka alle qeybna rumeeyey, mushaaru ilayhigu waa haaulaai alyahuud ee ballankii Ilaahay buriyey. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwa weeye ishtarow iibsaday amba ku soo iibsaday alxayaata nolosha addunyaa liidata bilaakhirati aakhiro. Ta la iibiyo waa aakhiradii weeye, waayo ba'du maxaynu habeenkii dhowto ku soo maray, waxay ba'du gashaa shayga laga tegey weeye. Sida adigoo yidhi khamiiskan waxaan soo siistay $10, ishtaraytu alkhamiisa bicashri dolaraatin, macnaheedu waxaad ka timi cid kale aad uga timi soo maha. Markaa ba'diiba waxay ba'dana waxayna tusaysaa shaygii laga tegey ciwad. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwa weeye ishtarawu lxayaata, nolosha kuwa ku soo iibsaday adduunyaa liidata bilaakhira ee aakhire ka tegey. Falaa yukhafaf, lagama fudaydin doono, ficilka majhuul buu ku dhisan yahay. Falaa yukhafafu, lagama fudaydin doono canhum ayaga xaggooda alcadaabu, cadaabka lagama fudaydin doono. Walaa hum mana aha yunsaruuna kuwa loo hiilin doono, walaa hum mana aha yunsaruun kuwa loo gargaari doono, oo cid Ilaahay ka ridaysa ama ka dhicinaysaa midnaba ma jirto. Cadaabka adag buu Alle ku ciqaabi doonaa subxaanahu wa tacaala. Ayib, Rabbi wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala: walaqad aatayna, wawallaahi, laamku wuxuu ina tusayaa dhaar xadfan. Wawallaahi laqad aataynaa, waxaanu siinay Muusaa, Nebi Muuse waxaanu siinay alkitaaba baanu siinay. Marka qadna litaxqiiq bay dhab ahaan. Wawallaahi laqad aataynaa, waxaanu siinay dhab ahaan Muusaa, Nebi Muuse waxaanu siinay alkitaaba, kitaab baanu siinay, atawraata weeye. Ayib, waqafaynaa waxaanu dabagelinnay, waqafaynaa waxaanu dabagelinnay oo aanu ka daba keennay oo.
Waxaa la yidhaahdaa qadaadka soo qof lama waa qadaadka weeye, rusul baa ka dambaysa weeyaan. Waqafaynaa waxaanu ka daba keennay amba aanu raacsiinay min bacdihi Muuse dabadii birusuli rasuullo, ay atbacnaa min bacdihi birusul. Marka qofka taabica ee qofka daba socdaa fii qafa almatbuuc, qofka kalea daba socoto ayaad qadaadkiisa ku beegan tahay wey, qadaad raacin wey. Waxaanu raacinay wey ambaanu ka daba keennay ba iska dheh. Waqafaynaa waxaanu ka daba keennay min bacdihi Muuse dabadii birusul. Wa aataynaa waxaanu siinay Ciisa, Ciise waxaanu siinay ka bedel ibna Maryama, Maryama inankeeda waxaanu siinay amba Ciisihii ibna Maryama ah albayinaat, aayado cadcad baanu siinay. Marka albayinaati waa sifatun limawsuufin maxduufin, macnaheedu wuxuu noqonayaa alaayaati aayado ayaanu siinay, aayadahaasoo albayinaati cadcad, aayado cadcad baanu siinay oo tusaya runnimada rasuulnimadiisa iyo risaaladiisu inay mid xaqa tahay. Markaa sharci buu Alla siiyey, aayaad kowniyana wuu siiyey iyo mucjisaad. Wa ayadnaa waxaanu ku xoojinnay, wa ayadnaa waxaanu ku xoojinnay hu Ciise biruuxi lqudus, ruuxii dahiraa waa Jibriil weeye. Biruuxi lqudusi baabkan waxaa la yidhaha waa baabu idaafati almawsuufi ilaa sifatihi, oo shaygii sifada lahaa baa loo tiiriyey sifada. Macnuhu muxuu noqonayaa? Wa ayadnaahu waxaanu ku xoojinnay biruuxi lqudusi, waxaanu ku xoojinnay biruuxi dhe, markaa biruuxi baanu ku xoojinnay ruuxda almuqadasi la dahiray, ruuxdii la dahiray waa Jibriil weeye. Marka alqudus iyo alqudsu bimacnaa aldaahir weeye. Mufasiriintu laba qowl bay ku leeyihiin oo ruuxu lqudus culimmadu waxay leeyihiin waa ruuxda Ciise laftigeedaba, oo ruuxda Ciise waxay ahayd ruux daahir ah ayay ahayd, biruuxin dayiba, ruux wanaagsan buu Ciise lahaa, ruuxdaasoo khayr ka jecel sharkana neceb ayay ahayd. Marka ruuxdan la dahiray waa ruuxdii Ciise, waa qowl mufasiriintu ay yidhaahdeen. Qowlka labaad wuxuu odhanayaa ruuxulqudus waaba kitaabka Injiila laftigiisii, waayo Injiili waxyi bay ahayd, waxyiguna oo wax lagu noolaado oo waxyiga Ilaah baaba ku tilmaamay nololba. Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina. Marka waaba kitaabka Towreeda buu noqonaya. Tafsiirka saddexaad wuxuu odhanayaa ruuxulqudus waa Jibriil. Waxaana deliishanayaan culimmada sidaa ku fasiray hadalkii rasuulku ku yidhi sal alay wasalam markuu gaalada u gebiyeye Xasaan, allaahuma ayidhu biruuxi lqudus, Ilaahayow ku xooji oo ku taarayee ruuxdii dahiranayd oo Jibriil ah. Wa hada asaxu alaqwaali, waana qowlka ugu saxiixsan tafsiirka, waayo aayaddaa waxaynu ku fasiraynaa xadiiskaa saxiixa ah. Dayib, Allah wuxu uhi ruuxdaasaanu ku xoojinnay. Afa kulamaa ma mar alla marka, ereygu Soomaaliga saasuu ku noqonaya. Afa kulamaa hamsahani waa lilistifhaam linkaari wey, faaduna caatifa iska noqonaysaa. Kulama waa adaatu shardi oo waxay faa'iideysaa takraar wax la yidhaah, ereygu inuu soo noqdo. Kulamaa mar kaste, mar walba, soo maad arag. Afa kulamaa ma mar walba, ma mar kaste ayaa Ilahay leeyahay. Afa kulamaa ma mar kasta amba mar walba oo jaa'akum uu idiin yimaado yuhuudey, jaa'akum uu idiin yimaado yuhuudey, rasuulun rasuul uu idinla yimaado bima, halkaasay ku xidhantay. Markaa celi, afa kulamaa ma mar kasta oo jaa'akum uu idinla yimaado dheh, jaa'akum uu idinla yimaado rasuulun rasuul uu idinla yimaado bimaa waxyi wey, amba bimaa wax laa tahwaa aanay jeclayn, laa tahwaa aanay jeclayn anfusukum lafihiinu aanay jeclayn, markastuu idinla yimaado istakbartum waad kibirtaan, waad ka santaagtaan. Fa fariiqan kadabtum waa mafcuulkii oo muqadama weeya, ambiyadii rasusha idiin timi. Fa fariiqan kadabtum ay fakadabtum waxaad beeniseen fariiqan qayb rusushii ka mida waad beeniseen.
Wa fariiqan taqtuluun, ay wa taqtuluun, waana dilayseen amba waad disheen fariiqan qayb kaloo rususha ka mida. Markaa fa fariiqan waa mafcuulkii oo muqadama weeye. Fa fariiqan kadabtum, ay fakadabtum, waxaad beeniseen fariiqan baad beeniseen, wa fariiqan taqtuluun, qayb kalena waad dilaysaan. Waanay dhacday ambiyada qaybo ka mida beenintu way iska harbeeshay, ambiyada qaarkoodba way laayeen sida Sakariya oo kalaba. Xataa Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalama way sumeeyeen oo way isku Khaybar waxay isku dayeen inay rasuulka dilaan, xataa raadkii suntaasi way sii jirtay rasuulka sal alay wasalama ilaa aakhirkii marka uu dhimanayaba rasuulku uu sheegay, sida Bukhaari ku wariyay min xadiidi Caaisha. Ayb, Allah muxuu yihi subxaanahu wa tacaala, wa qaaluu waxay yidhaahdeen, bal nimankana waa Banu Israa'iil, waxay isleeyihiin cudur daarta. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen quluubunaa qalbiyadayadu gulfun mid daboolan weeye, way daboolan tahay. Waa jamcu aklaf. Aklafka waxaa la yidhaha shayga uu daboolku saaran yahay, soo maaha? Markaad kurayga ahayd adiguba aklaf baad ahaan jirtay intaan lagu xalaalayn, soo wax ma daboolaan meesha kaa weeye, aklaf baa la yidhaahdaa. Qaaluu waxay yidhaahdeen quluubunaa qalbiyadayadu qulfun kuwa xidhan wey, tii xidhan wey, waa jamcu aklaf, daboollaa saaran, waa muqlaqa. Dacwadda rasuuladuna gaari mayso, xujadoodani waa baatil. Bal waa idraab ibdaaliya, bal way iska hadlayaane sidaa ma ahee, lacanahum ullah, Ilaahay baa nacdalay wey oo naxariistiisa ka fogeeyey. Muxuu u nacdalay Alle? Bikufrihim, bisababi kufrihim, baadu waa sababiya, bikufrihim bisababi kufrihim buu Alle u nacdalay. Taasaa ka dhalanaysa bikufrihim, gaalnimada kufriga ay kufriyeen, oo masdarkana mudaafun ilaa faaciliha weeye. Bikufrihim bisababi kufrihim, kufriga ay ku kufriyeen ambiyadii iyo rasuuladii aawadeed buu Ilaahay u nacdalay subxaanahu wa tacaala. Faqaliilan ma, in yaroo yar ayaa yu'minuun alla rumayn doonta weeye. Marka maadani amba waa masdariya amba waa saa'ida. Ee yuuminuun, fa yuuminuuna way rumayn doonaan qaliilan maa, in yaroo yar baad iska odhanaysaa. Qaliilan ma ina way tarjamaynaa. Fa qaliilan maa, in yaroo yar bay yuuminuun ayay rumayn doonaan, amba tiro yar baaba iimaan kala iman doonta weeye. Oo imaa qaliilkani mararka qaarkood wuxuu noqonayaa waxaa loo jeedaaba cadam, maba rumayn doonaan, amba in yar baa alle rumayn doontaba subxaanahu wa tacaala. Ayib, walamaa jaaahum markuu u yimi, waa kitaabkan qur'aanka ah weeye, ilan inuu imanayo way ogaayeen, oo nimanku dee waxay la noolaayeen carab bay la noolaayeen, Aws iyo Khasrajo. Marka ay isdilaan yuhuud iyo iyagu, amba yuhuudda iyo mushrikiinta iyo jasiirat alcarab joogay markay isdilaan, waxay odhan jireen, ilan xog bay hayeene, nebi Ilaah soo diri doono ayaa markuu yimaado idinla dagaalami doono oo idinka guulaysan doono, oo nebigaasaanu anaguna taageeri doonaa weeye. Ayib, walamaa jaaahum markuu u yimid kitaabun, kitaab weyni, weynaanta xaggaynu ka keennay waa nakirada. Kitaabun, alkitaab lama odhan, waa nakira litacdiim bay faa'iideyneysaa, kitaab weyn inuu yahay kitaabkani Ilaahay agtiisa. Walamaa jaaahum markuu u yimi kitaabun, kitaab markuu u yimi weyni, waa kitaabkii qur'aanka ahee, min cindi illaahi alle agtiisa markuu uga yimi, kitaabkaasoo musadiqun xaqiijinaya limaa kitaabkii amba waxyigii macahum ahaa, kitaabkay haysteen, oo kitaabkaasoo musadiqun xaqiijinaya, tasdiiq wixii ku sugnaa buu kitaabkuna sheegayaa, limaa macahum ayagu limaa kutubta macahum iyagu ay haysteen ahlu kitaabku, waa Towraad iyo Injiil wey. Waayo Towraad waxay sheegtay in rasuulka way ka warameen magiciisa amba sifadiisa intaba. Markay u yimaadeen oo wakaanuu ay ahaayeen, waa markii hore, oo wakaanuu ay ahaayeen min qablu hore, ay min qabli majii'ihi dheh, markaa min qablu.
Mudaaf ilayhigii baa la xadfay. Min qabli majii'ihi, oo wa kaanuu ahaayeen min qablihi kitaabkan hortii intaanu imanin, yastaftixuuna kuwii gargaar ku dalba, hiil, yastansiruun, oo odhan jiray annagaa idinka adkaan doona wey. Yastaftixuuna kuwii hiil ku dalba ama gargaar kaga dalba ku dalba cala aladiina kuwii dushooda inay ka adkaadaan kafaruu gaaloobay. Kitaabkii nooca ahaa markuu u yimi dee waxay noqdeen qaar ku kufriya wey, cala alkaafiriin, kuwii gaalada ahaa oo ay odhan jireen de waanu idinka adkaan doona wey. Rabbi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, falamaa jaaahum markuu u yimi, falamaa jaaa markuu u yimi hu ayaga maa ayu ladii, waa kitaabkii weeye, faacilka jaai waa maadaa weeyaan, waa faacila ogow. Falamaa jaaahum markuu u yimid iyaga maa kitaabkii markuu u yimi carafuu ay yaqaaneen ee kitaabkooda dee loogu sheegay hee kafaruu way ku kufriyeen bihi kitaabkii u yimi, kafaruu way ku kufriyeen bihi kitaabkii u yimi bay ku kufriyeen. Bisa ma, bisa ma, bisa waa ficilkan jaamidka ah sow maaha. Waxoogaa waxaynu u laqbayn doonaa maadaasi waa nakira, tamyiisna way dhacaysaa. Waxaa laynoogu caddaynayaa ficilka bisa. Cafwan, falacnat ullaahi ilaahay nacdashiisu naxariista oo uu ka fogeeya cala alkaafiriin kuwa kaafiriinta ah dushooda ha ahaato wey. Falamaa jaaahum markuu u yimid maa kitaabkii markuu u yimi carafuu ay yaqaaneen ay kitaabkooda dee loogu sheegay amba kutubtoodaba kafaruu way ku kufriyeen bihi kitaabkii. Falacnat ullaahi ilaahay nacdashiisu waa naxariistiisa oo uu ka fogeeye e cala alkaafiriin kuwa kaafiriinta ah dushooda ha ahaato. Taasaa kaafiriinta dushooda ah wey. Falacnat ullaahi alle nacdashiisa ayaa cala alkaafiriina ah. Bisa waxa xun, waxa xumaaday ashayu shay waxaa ugu xumaaday shay-an, waayo bi'sada waa ficilkan jaamidka ah oo faacilkeedu waa ficlun maadi liinshaai dami weeye, nicmada ayaa ka soo horjeeda. Marka culimada qaarkood maadan ism mawsuul bay kaba dhigaan oo marka way fududahay oo bimacna ladii buu noqonaya. Laakiin bi'sada inta badan naxwiyiintu waxay yidhaahdaan bi'sa waxa xumaaday shay, bi'sa maa bi'sa shayu shay waxa ugu xun maa shay, shaygaasoo ka sifee markaa shaygaasoo ishtarow ay soo iibsadeen u soo iibiyeen bihi isaga anfusahum ay u soo iibiyeen. Amba bi'sa waxaa xumaaday ashiraau wax iibsi, ashiraau wax iibsi waxaa ugu xun shiraa'an xagga wax iibsiga kaasoo ishtarow ay soo iibsadeen bihi. Amba sida dhib yar bi'sa maa ay bi'sa aladii kiibaa xun ishtarow ay soo iibsadeen bihi isaga ay u soo iibiyeen anfusahum. Waayahay an yakfuruu inay ku kufriyeen baa xun weeye. Marka antani waa masderiya, ficilka ka dambeeyena masder baa laga awilayaa, ay kufruhum baa u xun. Waxaa la yidhaahdaa almakhsuusu bidam, waxa la dhaleecaynayaa waa kufrigan weeye, waxa la dhaleecaynaya waa kufriga. Maxaa xun? Shay waxaa ugu xun shaygay soo iibsadeen. Amba biise ladii kiibaa xun ishtarow ay soo iibsadeen bihi isaga anfusahum ay soo iibiyeen. An yakfuruu ay kufruhum baa xun baa ale subxana wa tacaala. Kufruhum amba khabar ha noqdo amba faacil baa noqdo, kaasaa xun baa alla yidhi subxaana wa tacaala. Maaragtay an yakfuruu inay ku kufriyeen baa xun. Maxay ay ku kufriyeen? Bimaa kii, halkaasaad ku xidhaysaa, bimaa kii ay ku kufriyeen kitaabkii anzala allaahu alla uu soo dejiyey. Oo maxay ugu kufriyeen? Bagyan xaasidnimo daraaddeed. Waa mafcuulu lahu weeye, mafcuulu lahu. Bagyan xaasidnimo daraaddeed ayay ugu kufriyeen, aye ay xaasidayaan bagyan xaasidnimo daraaddeed ay xaasidayaan an yunazila allaahu alla inuu soo dejiyo min fadlihi fadligiisa wax ka mida alla inuu ku soo dejiyo calaa man qof yashaa uu doono oo min cibaadihi ah. Xaasidnimaa ugu wacan gaalnimadaba.
Xasadku wuxuu ugu darayey markuu gaalnimo kugu rido. Bagyan xaasidnimo aawadeed ayay u kufriyeen. Ay maxay xaasidayaan? An yunazila Allahu, alla inuu ku soo dejiyo, min fadli wax ka mida, calaa man qof yashaau doono min cibaadi, sida Nebi Maxamed oo kale ah. Fabaa way noqdeen, biqadabin bay noqdeen, calaa qadabin cadho kale dusheeda ah. Fabaa-uu biqadabin waa cadhadii ayay la noqdeen, ay weheliso ayay ka dhigantahay. Fabaa-uu way noqdeen, biqadabin cadho ay weheliso ayay cadho la noqdeen oo calaa qadabin cadho kale dusheeda ah. Waa cadho isa saaran wey. Walilkaafiriin khabarkii oo muqadama. Walilkaafiriina kuwa kaafariintii waxay leeyihiin cadaabun cadaab bay leeyihiin, cadaabkaasoo muhiin wax dulleeya, ay duu ihaanatin muhiin wax dulleeya cadaabkaasay leeyihiin buu yihi Alle subxaanahu wa tacaala. Cadaabkaasay geli doonaan. Waidaa qiila marka lagu yidhaahdo lahum ayaga, waidaa qiila marka lagu yidhaahdo lahum ayaga aaminuu rumeeya, bimaa kutubtii rumeeya amba kitaabkii rumeeya, anzala Allaahu alla uu soo dejiyey, qaaluu waxay yidhaahdaan, waa jawaabta idaa waxay ku jawaabaan wey. Waidaa qiila marka lagu yidhaahdo lahum iyaga aaminuu rumeeya bimaa kii rumeeya anzala Allaahu alla soo dejiyey, qaaluu waxay yidhaahdaan nu'minu annagu waxaanu rumaynaynaa bimaa kii unsila la dejiyey calaynaa annagana lagu soo dejiyey, bimaa kii unsila calaynaa. Wayakfuruuna way ku kufriyaan buu alla yidhi, wayakfuruuna way ku kufriyaan bimaa kii bay ku kufriyaan waraa'ahu isaga ka dambeeyey. Waraa'ahu damiirkaasi uu cala kii iyaga lagu soo dejiyey, walxaal huwa kan dambe alxaqu xaquu yahay, musadiqan xaaluu yahay kii xaqiijinaya limaa kitaabka macahum. Qul waxaad tidhaahdaa nebi oo hadday ku run sheegayaan kutubtii lagu soo dejiyey inay rumaysan yihiin, waxaa ku tusaysa arrintan dhaqankoodu inaanay rumaysnayn kutubta hore. Qul waxaad ku tidhaahdaa nebiyow falima haddaa, falima maxaad, waa maadii istifhaamiyada ahayd baa xaraf jargaray. Marka alifka waa la xadfaa si aanay mawsuulada kaaga ekaan, oo lima, lima iyo cama iyo mima, maada istifhaamiyada ah markuu galo xarafka jar waxaa la xadfaa maxay? Alifkaa la jaraawi. Haddii maarag ay rumaysan, qul waxaad ku tidhaahdaa falima maxaad taqtuluuna u dilaysaan ood u dilaysaan ambiyaa Allah, maxaad u dilaysaan amba aad u disheenba min qablu hadda ka hor kitaabkan inta aan la soo dejinba ambiyada layn jirteene, hadday dhab tahay kutubtii laydinku soo dejiyeen maxaa u leynaysay? In kuntum haddaad ahaateen mu'miniin, kuwa mu'miniina haddaad tihiin. Waayo nimankani waa nimanka daalimiinta ah bay ahaayeen oo kitaab ay rumaysnaayeenna ma jirin, ambiyada in badanna way dileen. Wasubxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaaha illaa anta astakfiruka waatuubu ilayk.